Bismi illah, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alayhi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Qul lan yusiibana ila ma kataba allahu lana huwa mawlaana wacala Allahi falyatawakal ilmu'minuun. Ikhwaanii, kelimadan caawa aan idinla wadaagayo waa kelimad daba socota kelimad aan jeediyey habeen hore ama shalay, oo ay dhici karto inaad aragteen, oo ah kabid iyo dardaaran xaaladdu meesha ay marayso. Shalay waxaan maraynay haddii aad joogto magaalo xanuunka viruska coronavirus uu ka dhacay, maxaa kula gudboon? Laakiin maanta waxaan joognaa magaaladii aan joognay wuu ka dhacay, maxaan samaynaa? Waxaan rabaa dhowr dardaarana iyo dhowr talo ah inaan meeshaan kasoo gudbiyo. Horta marka koowaad, waxaan ognahay iimaankeenna iyo yaqiinta aan rabbigeen ku kalsoonnahay baa waxayna baraysaa inaan aaminno hadalka uu Alla yidhi: qul lan yusiibanaa ilaa maa kataba allahu lana huwa mawlaana wacala Allahi falyatawakal ilmu'minuun. Waxaad dhahdaa, Nebi Allow, nama asiibayso, naguma dhacayso. Lan waa weligeed naguma dhacayso ilaa wuxuu Alla noo qoray ma ahane. Asagaa boqorkeenna, mawlaheenna, midkana leh oo na ilaaliya oo na xifdiya. Asagana qofka mu'minku talada ha u dhiibto. Waxaan ognahay geerida iyo noloshaba Allah bixiya. Tabaaraka aladii biyadihi lmulku wahuwa calaa kuli shayin qadiir, alladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Ikhwaani, waxaan rabaa marka dhowr talo oo yar yara inaan bixiyo. Magaalada aan joogno ee Minneapolis iyo gobollada Maraykanka inta badan iyo caalamka intiisa badan xanuunka coronavirus baa ka dhacay. Waxaana la gudboon inaan samayno saddex arrimood saan uga gudubno mixnadan iyo mushkiladan jirta. Kow, marka ugu horeysa, qofka mu'minka ah asagoo aaminsan qadarta Ilaahay iyo iimaanka uu Ilaahay rumaysan yahay, inuu haddana naftiisa ku ilaaliyo oo uu ku waardiyeeyo adkaarta iyo Qur'aanka iyo arrimaha ay ku soo aroortay xifdi Ilaahay ah oo Nebigu sala Allahu alay wasalam uu ballan qaaday qofka akhrista inuu Ilaahay ilaalinayo. Waxaa ka mid a adkaartaas, waxaa ka mid a qofku inuu akhristo subixii iyo galabkiiba adkaaru sabax walmasaa, dikriga subaxa iyo midka galabkii la akhristo, adkaaru nawm markaad seexanaysa inaad akhrisatid, adkaaru lkhuruuj min albeyt markaad guriga ka baxaysa inaad akhrisatid, markaad guriga soo gelaysa inaad akhrisatid, subaxii iyo galabkii inaadan marna ka tegin aayad kursi oo saddex mara, qul huwa Allahu axad oo saddex mara, birabbilfalaq oo saddex mara, birabinaas oo saddex mara, iyo ducooyinka Nebigu sala Allahu alay wasalam uu yiri qofkii yidhaahda musiiba kuma dhacdo. Waxaa Nebiga ka sugan sala Allahu alay wasalam inuu yidhi qofkii dhaha acuudu bikalimaati illahi taamaati min shari maa khalaq, ilaa meeshaas uu ka guuro, hadduu meel degay oo uu akhristo saddex mar ducadaas ama uu akhriyaba, xadiisku wuxuu leeyahay hadduu akhriyo markuu degayo, musiiba kuma dhacdo ilaa uu ka guuro, dhibaata kuma dhacdo. Wuxuu Nabigu leeyahay sala Allahu alay wasalam qofkii dhaha bismi illahi aladi laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi samaa wahuwa samiicu caliim saddex mar galabkii, musiiba kuma dhacdo ilaa uu ka galabaysto. Galabkii hadduu dhahana ilaa uu subaxi ka gaaro, musiiba kuma dhacdo. Wuxuu Nabigu dhihi jiray sala Allahu alay wasalam: allahuma inii acuudu bika min albaras waljunuun waljudaam wa min sayi alasqaam. Marka waxaa la rabaa inaan akhrisano acuudu bikalimaati illahi taamaati min shari maa khalaq saddex mar subax iyo galab, inaan akhrisano bismi illaahi aladi laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi samaa wahuwa samiicu alcaliim saddex mar subaxi, saddex mar galabkii, allahuma inii acuudu bika min albarasi waljunuuni waljudaami wa min sayi'i alasqaam inaan akhrisano. Saddex suuradahan idiin sheegay, aayad kursida, qul huwa, birabnaas, saddex mara. Waxaan rabaa marka inaan hal mid idinku baraarujiyo. Adkaartaas markaad adiga akhrisanaysid iyo markaad caruurtaada u akhrinaysid, qaabka aad u dhahaysa way kala duwanaanayaan. Markaad carruurta u akhrinaysa, laba mid eh: inaad carruurta intaad madaxa gacanta ka saartay aad tiraahdid annaga dhan nacuudu bikalimaati illahi taamaati min shari maa khalaq, nacuudu bikalimaati illahi taamaati min shari maa khalaq, bismi illaahi aladi laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi sama huwa samiicu lcilm. Iyada isma bedelayso. Nacuudu waxa weeye waxaan ka magan gelaynaa Alle, acuuduna waxaan anigu ka magan gelayaa.
Markaad carruurta ku akrinaysid, nacuudu dheh. Markaad carruurtaada u ducaynaysa, waxaa tidhaahdaa: "Allaahumma inaa nacuudu bika min albaras waaljunuuni waaljudaami wa min sayi alasqaam" dheh. Ilah waxaan kaa magangalay dheh. Markaad aayad kursida iyo birbilfalaq iyo birabinaas iyo qulwallo ku akrinaysidna, madaxa gacanta ka saaroo ku akri. Waxaad kaloo samayn kartaa suu nabigu samayn jiray sala Allahu alay wasalam, meeshaad dhihi lahayd acuudu, inaad tira intaad madaxa ka saarto uciiduka aad dhahdid, ama uciidukum bikalimaat illahi taamaati min shari maa khalaq. Waxaan idinka magangeliyey Alle wax kasta oo shar la shartiisa. Ducooyinkaas markaan akrinayno, qalbigeenna inagoo aaminsan inuu Alle na xifdinayo, faallaahu khayrun xaafidan wa huwa arxamu araaximiin. Alle asagaa midka wax xifdiya, mid kasta oo naxariisana asagaa ka naxariis badan. Qul lan yusiibana, naguma dhacayso, ilaa maa kataba Allahu lana huwa mawlaana wacala Allahi falyatawakal lmu'minuun. Waa Suuratu Tawba, aayadda 51aad weeye. Intaasi adkaartaas inagoo yaqiinsan inaan xifdi Ilaahiya ku jirra aan akhrino. Masalada labaad oo muhiimka waxaa weeye waxyaabaha dhakhaatiirtu ku taliyaan iyo dadka caafimaadka ku takhasusay ee asbaabta maadiga aan qaadano, dadka aan dadka ugu horeeya noqono. Dadkeennu waa dad kala daadsan communitygeennu. Arrinkaasi yaan laynooga faa'iidaysanin oo xanuunadu nooga faa'iidaysanine, annagoo Alla isku halaynayna haddana sababka aan qaadano oo kow aan inagu ku dadaalno. Maxaa asbaabtaa ka mid a? Sida la sheegay, gacmaha inaan iska dhaqno, inaan gacmaheenoo dhaqnayn aynaan sanka iyo afka iyo indhaha iyo ku taabanno. Waa meelaha uu viruskani dadka ka bilaabo baa laleeyahay. In aan dadka ka fogaano markaan la hadlayno, inaan salaanta is yarayno, inaan isku neefsashada dadka kala fogaano. Haddii qof jirado isbitaal galoo jiradaasi ku dhacdo, in aan booqashada la badin, la iska ilaaliyo, talada dhakhaatiirta in la qaato ay dhahaan. U fiirsada, waxaa jira walaalayaal, xanuunkan yaanaa fududaysanin. Dad badan buu adduunka dilay. Yaynaan fududaysanin, yaynaan communitygeena ka dhigin dad iska baaba ah oo masaakiin oo xanuunkii aan dan ka lahayn. Dadkeena waa ay noqdaan dad baraarugsan oo caqli leh oo diyaarsan oo is ilaaliya oo dadka ugu horeeya noqda asbaabta maadiga ah marka la qaato. Waana waxa sharciguna amrayo. Nabiga sal alla sooma dhihin ritigaagana dabro, Allahaagana tala saaro? Nabigu sooma dhihin sala Allahu alay wasalam, haddaad daacuun magaalo ku maqashaan ha gelina, haddaad midaad joogtaan oo ku dhacana ha ka cararina? Waa hadalkii Cumar u yihi: nafiru min qadar illaah ilaa qadar illaah. Waxaan u cararaynaa qadar Alle, qadar Allahna ka cararaynaa, annagoo Alla ku kalsoon oo qalbigeenu ku degan yahay inuu rabbigeen yahay oo uuna xifdinayo. Haddana asbaabta maadiga ah waa inaan dadka kale uga hormaro. Labada kaadh oo kaadha yahay iimaankeena iyo diinteena iyo Alla saarashada, midna uu yahay asbaabta inaan qaadano, waa inaan laynooga hormarin dadkeenna. Fiiri, dad baa waxay kuleeyihiin: war qofkii hebel ahaa wuu baqay, gacmihiibuu wax gashaday, gacmihiibuu dhaqayaa maanta dhan, sankiibuu iska ilaalinayaa, wejigiibuu wax gashaday, salaantiibuu diidayaa. Arrinkaasi ha ku kadsoomina. Waxaa la rabaa in waktigan hadda la joogo salaanta mar hore baa waddankan dadku joojiyeen, magaaladan joogno gacanta ah inaad joojisid oo maxaan ku dhahaa, qofka aad distance aad ka fogaatid ilaa 6 tallaabo oo kale aad ka fogaatid oo aan laysku neefsanin oo aad asbaabtii qaadatid oo qofkii qaatana lagu dhiirageliyo ee aan lagu jeesjeesin ama aan la dhihin wuu baqayaa. Rag waxaa la sheegay dhahaya oo masaajidii aan rabnay inaan ku dhimanno bay culimmadu naga xirayaane. Arrinkaasa ku kadsoomina. Tala saarashada Alle ma diideyso inaad asbaabta qaadato. Waxaa jira waxa la tawaakul iyo tawakul. Tawaakulku waa adoon asbaab qaadan intaad iska fadhiisato inaad aamintid wax kasta inay ku ilaalinayaan. Maya. Tawakulkuna waxaa weeye inaad Alla tala saararto, asbaabta Alle uu sababaha ka dhigayna inaad ku dadaasho. Oo dadka qofka ugu caqliga badan meeqee aayadda Qur-aanka ku soo aroortay? Wakhuduu xidrakum, digtoonidiina qaata. Intaas baan rabay inaan idinla wadaago. Masalada ugu dambayso saddexaadna waxaa weeye, hadday dhibaata dhacdo, dadka dembigoodii baa lagu ciqaabayaa. Adduunkaana Ilaahay ma dulmiye, dadku ayagaa naftooda dulmiyey. Aan Ilaahay u toobadkeenno oo aan u cararo albaabka Ilaahay, aan u cararo, aan Ilaahay u laabano.
Aan Ilaahay barino, aan Ilaahay u ducaysano, aan dembigeena Ilaahay oo aan dhahno: dunuubteenna ha noo qabanin, waan kuu toobad keennay, waan kuu soo laabanay, Ilaahayow naga toobad aqbal, Ilaahayow ha noo ciqaabin dembi keyrkeenna. Aan ku celcelino. Waxaan Ilaahay ka baryayaa tabaaraka wa tacaala Ilaahay inuu na xifdiyo. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. اللهم احفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا، ونعوذ بعظمتك أن نغتال من تحت أرجلنا. اللهم استر عيوبنا وآمن روعاتنا. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في ديننا وفي دنيانا. اللهم عافنا في ديننا وعافنا في دنيانا. اللهم احفظ أولادنا، اللهم احفظ أزواجنا، اللهم احفظ مساجدنا، اللهم احفظ بيوتنا، اللهم احفظ مشايخنا، اللهم احفظ آباءنا، اللهم احفظ أمهاتنا، اللهم احفظنا، اللهم احفظنا. إلهنا إلالي، إلهنا إلالي، إلهنا حفظ، إله أولادنا noo xifdi, Ilaahayow dumarka noo xifdi, Ilaahow aabbayaasha noo xifdi, Ilaah hooyooyinka noo xifdi, Ilaahayow caruurta noo xifdi, Ilaahayow maalka noo xifdi, Ilaah guryaha noo ilaali, Ilaah masaajida iyo maraakista noo ilaali, Ilaah wadanka noo ilaali, Ilaah wadankeeni noo ilaali, Ilaahu tuulooyinkeeni noo ilaali, Ilaahu dadkeenii muslimiinta ahaa ee laa ilaaha ila Allah dhahayay, Ilaahu meelay joogaanba Ilaahu dadkaa noo xifdi. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuusan Ilaahay nagu halaagin musiibo caam ah, uusan Ilaahay nagu halaagin. Waxaadna ogaataan dembiga dadku ay sameeyeen dartood ciqaabtu way dhici, cudurku wuu imaan, cudurkuna wuu tegi oo wuu dhammaan. Laakiin waxaad ku bishaaraysataan in Ilaahay qofkii musiibada ku dhacda isaga oo asbaabtii qaatayna inuu yahay shahiid, ajirkiisu uu weyn yahay, dembi dhaafna Ilaahay uu uga dhigayo. Qofkii sabra oo ka badbaadana in Allah tabaaraka wa tacala uu dembi dhaaf uga dhigayo. Qofkii sabro oo uusan ku dhicina inuu ajirkii helayo. Mar walba ma khasaaraysid. Walwalka iyo baqdinta badan iyo cabsida aan iska ilaalino. Qolaa Qur-aanku wuxuu sheegayaa intay geeri ka qaxeen buu Ilaahay dhinta. Geeri lagama carari karo, laakiin aan Ilaah ku kalsoonaano, qalbigana aan dejisano. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuusan nagu ciqaabin dunuubteenna, musiibo aanaan awoodi karinna Ilaahay inuusan nagu keenin baa Ilahay ka baryaynaa. Wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.